Mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa si wada jira maanta u bilaabay howlgal lagu burburinayo dhismayaasha oo ku soo beegmay, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, qorshaha master plan ee lagu banaynayo jidadka kala duwan ee ay yeelan doonto magaalada Boorama. Waxaana maanta aad arkaysay gaadiidka loogu talagalay in lagu banneeyo wadooyinka oo si toosa u beegsanaya dhismayaasha uu ku soo beegmay jidadka la bixinayo ee la rabo in ay yeelato mustaqbalka magaalada Boorama. Waxaana howlgalkani si wada jira uga hadlay meeyarka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxaana ay sheegeen.
Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan deyrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan deyrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha uu ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey, waxaanu baaq u diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey. Arrinka saddexaad waa digniyin. Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkay martay cabirkay ahayna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku day inuu dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guri dowladda hoose iskaashanaya. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Qorshihii master balaanka ee magaalada Boorama ee socday ee gebagabada ahaa, waxa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan dayrashii soo galay waddooyinkii loo qorsheeyey master balaanka cusub ee ay yeelanayso magaalada Boorama. Runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in waddooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa in aanay jirin, in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si kasii daran loo sii ilaalin doono. Dadweynuhu qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe waxa weeye khiyaaliya, ma aha qorshe beena, waa qorshe rasmi ah oo lagu dhaqmayo.
Waxa wakhtigii ugu dambeeyey aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Boorama, kaasi oo gabagaba ku dhow. Waxa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryi dayrarkii uu ku dhacay master balaanku, taasi oo ay ahaayeen 7 guri. Toddobadaa guri oo dayrarkoogii uu saameeyey master balaanku, waddooyinkaa ku dhacay markaa dayrku, ayaa waxaan fulinay in waddooyinkii la banneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. Waxaa jiray dadka qaar ugu tala galay in meeshii la banneeyey inay ka dhistaan dayr iyo dayrar hore u dhisnaa labadaba. Maanta waxaanu howlgalka aan ku samaynay, annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud, aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa in magaalada Boorama bilicdeeda iyo quruxdeedu ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxaya sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. Waxaana rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo, oo aan ka dhaxli doonno horumarkaasi. Talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Boorama sidii ay awalba ula shaqeeyeen in inta dhimanna ay ula shaqeeyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Kalsan TV, magaalada Boorama.